Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxaan tale usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxa Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya meel kasoo joogo. Walaalayaal, markii qof aad dembi ogola ama aad tuhunsan tihiin, sharci u mara oo warrant u jara oo digniin siiya oo isi soo dhiibi dhaha, waqti siiya, dadkana ogeysiiya. Haddii uu qofku markaa isi soo dhiibi waayo, markaas ha la hareereeyo, hana macnaha hana la qabto, laakiin ha laga daayo wax walba xoog. Midda kale, dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya iyo dadka qaarkiis, walaalayaal, qabyaaladda dadka lagu kicinayo ha laga joojiyo. Dadka warxumo tashiilka oo dadkan isku qasayo, isku diraya dadka oo bulshada fitnada ka dhex shaqeynaya, iska daaya walaal, Ilahay ka.